Kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka aruuryadii hore isugu soo baxay tukashada salaada munaasabadda Ciidu Adxa, iyadoo ay dadka ugu tirada badanna ay ku tukanayeen garoonka dugsiga sare ee magaalada Berbera. Waxaana dadweynahaasi kala qayb galay tukashada salaadaasi mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, sida agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan, gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, culimada waaweyn ee magaalada Berbera iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Mas-uuliyiintu hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen waxay dadweynahaasi ay ku hambaliyeen munaasabadaasi ciidda. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somalilan, Sulaymaan Siciid Cali, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyagu halkaasi ka hadlay.
Ciideeda caafimaad iyo wanaag Allah isugu keeno, tawfiiq iyo tala hagaagsan Allah ina siiyo, dowlad wanaagsanna Allah inoo dooro. Dowladda iyadu way shaqaysay, aanu mas-uuliyiinta ka nahay, waanu shaqaynay, waxbaanu qabannay. Tu baranna dheeraysa mooye tu naga hoosaysa Ilaahay dalkaa ka ilaaliyo. Waxaa dalka dan ugu jirtaa tu halkay maanta joogo kasii qaada, tii halkay kasii qaada gaadhi lahayd Allah ina siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa talasan baynu weydiisanaynaa, madaxweynehena waa u ducaynaynaa, ruug cadaaga ah talayaqaanka ah dalka hogaaminaya. Waxaan leenahay caafimaad iyo wanaag iyo cimri dharar Ilaahay hanoogu kaa soo celiyo. Ilaahay waxaynu u weydiisanaynaa suu dalka wuxuu kuma u hagaajiye, Ilaahay camalkiisa isna ha u hagaajiyo, inta uu nool iyo u dambaysana Ilaahay ha u saxo, Ilaahay ha u saxo.
Ummadda gobolka Saaxil ku nool ama gaar ahaan Berbera ee saaka halka salaadaas ku soo baxdana aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaa nooga barayaa roob khayr qaba, Ilaahay waxaa nooga barayaa roob khayr qaba. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, inteenna joogtana Ilaahay waxaa nooga barayaa naxariistii janno. Walaalayaal, labadan cusbitaaley lagu xiga waa midna waa kii dhimirka ee dadka waawaalan, midna waa dhakhtarkii kale. Dad walaalaheenna oo waxa jiifa aad u liita, xanuunsanaya, bal Ilaahay ha ka dulqaado. Waa baryo ciideeda, Ilaahay ha nuu barino, Ilaahay ha nuu barino baryo ciideeda.
Iyagoo sidoo kalena dadweynaha u soo jeediyey in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxay mas-uuliyiintu sidoo kale ay hadalkoodaasi ay ku dareen in wakhtigani ay dhallinyarada kala duwana ka imanaya gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ay si weyn uga taxadaraan badda magaalada Berbera oo wakhtiyada qaar kacsan. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa. Kadib markii laga soo dareeray tukashada labada ragcadood ee salaadaasi Ciidu Adxa, ayaa halkaasi dadweynuhu waxa ay sidoo kalena ay salaan iyo hambalyo ay hawada u marinayeen ehlada iyo qaraabada iyo guud ahaanba wadamada Islaamka. Waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay.
Waxaan farayaa oo kaleeto aan fariin u dirayaa kolley saddexda cashe ee ciidda carruurtu waxay soo qabanaysaa badda. Celin karo qof walowba carruurtaada inaad baddiga aad ka celiso, taraagga aad ka celiso, taana waan idin farayaa.
Waxaan balyo u diray dhammaan shacbinaha reer Somalilan, gaar ahaan faamiligayga dunida dacalada kula nool.
Waxaan leenahay taqabal Allahu mina minkum saalixul acmaal. Waxaan isku rajaynaynaa saamaxnaakum if iyo aakhiraba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawil Faarax Jaamac. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan inta magacayga muuqayga taqaana.
Waxaana saa gaara usii salaamaya dhammaan faamiligayga meel kastoo kala joogaan iyo aabbahay oo jooga magaalada Berbera. Aad iyo aad baan isna u salaamayaa. Dhammaan waxaana salaamaya bahaweynta saxaafadda magaalada Berbera, gaar ahaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir, TV qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Iyo walaalkay hooyada Xaawo Maxamed Muuse iyo walaalkay Cabdiruus Axmed Cabdilaahi iyo hablayga Umal Khayr Maxamed Axmed iyo Israa iyo Xabsa iyo inankayga Maxamed Axmed, inankayga Axmed Maxamed Axmed. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa maanta yowmul farxa, la qaybsanayaa farxadda ku laaban qalbigayga, niyaddayda, dhammaan muslimiinta caafaha dunida ku kala ciidaya.
Bacdi deeqsi, waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa weriye howlwadeennada telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Berbera oo ugu horeeya saaxiibkay Waqti Cabdiraxmaan Xabiir. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii macaan Isra Cali Xasan, aabahay Saciid Cali Dubad. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada Somalilan meel kastoo dunida caalamka ka joogaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya labadeeda waalid oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, bashbash iyo barwaaqo ciida.
Salaanta ciidda awgeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somalilan, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, hooyaday, walaalahay iyo dhammaan ciyaalkaygana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda TV-ga qaranka, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan maanta doonaya inaan dareenkayga la wadaago ummadda muslimiinta munaasabadda Ciid Alfitriga awgeed, Ciid al Adxaha awgeed. Waxaan aada u salaamayaa, halkaan doonaya inaan uga faa'iidaysto, ehelkayga sharafta leh, Dhammaan kala jooga daafaha caalamka ay ugu horeeyeen labadeeda waalid.
Munaasabadan Ciidu Adxa ayaa si weyn looga ciiday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Sida lagu soo warramayo, munaasabadahaasina waxa ay deegaanadaasi ay uga dhaceen si nabadgelyo ah. Magaalada Berbera oo aanu saaka ku sugnayn ayaa waxaa si weyn uga dareemaysay munaasabadda Ciidu Adxa, iyadoo dadweynuhuna ay wejiyadooda farxadi ka muuqatay, islamarkaana isku salaamayay ciid mubaarak maca ciidayn iyo ereyo kale oo la xidhiidha farxadda munaasabadaasi ciidda. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,